Qodobkan arrimaha taagan runtii arrin aan taaganina ma jirto, wax fadhiyaa ma jiraan. Ta nabadgelyada haddaynu eegno, nabadgelyadu caalamku way isku xidhan tahay. Waxaa ogtihiin waxa ka soconaya Yurub oo arkaysaan, waxay u dhowdahay in laysu isticmaalo nuclear oo dagaalkii saddexaadba uu dhaco. Bariga Dhexe waxa ka socda waynu ognahay oo baddan cas dee waxaa weeyaan Yamantii iyo Israa'iil iyo Maraykankii intu waa ka dagaalamayaan. Africa iyana wada ololeysaa, Geeska Afrika ha ugu sii daraadeen. Waxaa ugu sii daran haddana inta Soomaalidu degto. Waxaa jirta dadkii Soomaalida la odhan jiray, waxaad mooddaa in wixii hub yiille o dhan laisugu keenay oo iyagu isu wada jeediyeen oo maanta mid mid bixinaya aanu jirin. Waxay u eg tahay waxa kale wax iska dhacay inaanu ahayne ay tahay qorsho la doonayo Soomaalida in lagu dabar jaro, inay kala dhintaan, inay coloobaan, inay isu gurman waayaan, inay isu hiilin waayaan, dabeetaan la qabsado. Arrinta nabadgelyadu innagana wax koobna. Haddaynu teena hagaajino xataa ku badbaadi mayno oo intii kale o dhan baa gubanaysa. War waxaa loo baahan yahay inuu arrinta ballaadhinaayo. Somaliland iyadaa caqli u ahayd Soomaalida, welina way ladan tahay. Waxaa odhan lahaa war Somaliland Soomaalida kala gogol hoo dhigto ha heshiisiiso, marse iyana heshiinaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.